Waxaa la yidhi laba nin baa israacday baa la yidhi. Marka markay meel duura marayaan muddo saqdhacay tahay, waxay arkeen subaxnimo, waxay arkeen libaax soo ordaaya. Si war alamtara ku akri nooga akri. Ma libaax baa alamtara ku joogaya? Markuu arkay inuu soo geedaha soo saaruu yidhi, war alamtara soo dhaafiyey buu yidhi. Maxaan qabanaa hadda? Ninkii walaalkeen madaxweynehayagii annagu shalay aan dooranay faatixa ka soo dhaafiyey. Faatixadii awal aan faatixa loo mara aad tidhaahdeen waa soo dhaafay. Hadda wuxuu rabaa waxaa iska ilaahidu rabaa, wax kala ma rabo. Waxaan leeyahay marka, walaalayaal, mudane iyo marwaba, wixii caawa halkan laga sheegay intii sheegtay intaas baa ku yacni ku filnayd xaqiiqadii dadka Soomaaliyeed, gabdhaha iyo odayaashii dhaqanka, gabdhihii iyo mudanayaashii kaloo hadlay, senatarkii aniga iga horreeyey Jacfar. Haddaan ku daysto aniga markuu kaas ii hadlay waaba iska aamuso, waxaa dabca inaan iska baxo oo tartiib anoo hadlin. Aniga waxay leedahay eedda nagu wada taal annagoo dhan, yaanan Xasan Sheekh keliya. Xasan hogaamiyu u yahay oo waxaan waa lacag jecel yahay, laakiin eedda baarlamaanka meeshii markay wax xumaadaan, haddii wax xumaadaan meeshii la aadi lahaa baa aqalkay ahayd, labada aqal bay ahayd. Labadii aqal kaalintoodii waa soo daayeen, waa ceshan waayeen, waa xajin waayeen, waa laga adkaaday, waa nala ka adkaaday. Ama lacag ha nala kaga adkaado, ama ha nala ku beelbeelaysto, ama ha nala ku qabiileeyo, wixii la rabaa hala sheego. Waa markii dowlad yani baarlamaan system yaa meeshan parliamentarian bay ahayd dowladdan. Markii hoggaankii iyo dalka maaragtay meeshii maamulkii executive-ka ay hawshii sidaa noqotay, dee qaata qaada ay noqotay, de waxay meesha loo laabanaya halkaasay ahayd. Meeshii waa soo daysay. Ragga madashan waxaan u mahad celinayaa, way is abaabuleen walaalaheen, madaxda Sheekh Shariif iyo madaxda kale ee ra-iisul wasaarayaashii hore iyo xildhibaan Cabdishakuur iyo intaan maaragtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mudanayaasha kale oo hawshan hormoodka ka abaabulkan galay, barnaamijkan samata bixinta ahaa, waa ku mahadsan yihiin. Laakiin maaqaasi ayaanta hore speedka u dhaqaaqdeen, ma laydin soo dhex galay? Ma see wax u jiraan? Halkan baa shir ugu qabataan, waxaad tidhahdaan ama meesha guriga Sheekh Shariifa la galaa, ama awal guriga Sheekh Shariif waa laisku soo diidaatay, tanaa caawa la diidanaa. Aniga waxay la tahay alamtara waa ka timide, shaarica ha la iskugu tago. Dadka Soomaaliyeed waxa weeye muxuu ahaa madaxweynaha dalku iyo ragga la socdaa keligiis ma ahane, kuma dhacaan shacbiga Soomaaliyeed ee la barakicinayo maalin walba, la barakiciyey, ee la dilahayo, ee la dhibaataynayo, ee odayaasha la jiidahayo. Arrintaasi arrin u baahan ma ahan hoteella in lagu shiro. Halka ha la tago, dadka shacbiga ha loo tago, meelaha qayladu ku taagan tahay iyo meeshii hore loo dumiyey iyo inta hadda lawadoo la duminayo. Xamar oo dhan goof baa laga dhigay. Maxaa looga jeedaa? Meel bannaan waa la banaynaya. Markaa istaagtid dhul aad taqaanin baad garanaysa. Hadda waxa hebel baale baa lagu leeyahay, hebel baa la siiyey kan, hebel baa la siiyey kan, hebel baa la siiyey kan, hebel baa la siiyey.